Madaxweynaha dowladda Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa ku dhawaaqay in aysan ka qaybgeli doonin wadahadal lagu handadayo oo dowladda Maraykanku ay gadaal ka riixayso, xilli ay weli caalamka uu si weyn indhaha ugu hayo hadalka ka soo baxaya Madaxweyne Trump ee ku aadan wadahadalka dhinaca nucleerka ee dowladda Iiraan. Hogaamiyaha Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinahana waxa uu Jimcada abaabulayaa kulan weyn oo ay kasoo qayb galaan dalalka Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan oo looga arrinsanayo tallaabada cunaqabataynta ah ee suuragalka ah Madaxweyne Trump inuu ka qaado Jamhuuriyadda Iiraan. Labadan dhinac ayaa kala shaqayn doona dowladda Dahraan sidii ay ku gaari lahayd samaysashada hubka nucleerka iyo damaca muddada dheer ay naawilaysay dowladda Dahraan. Arrintani ma waxay ka dhigan tahay inay saameyn ku yeelanayso xiriirka dowladaha Ruushka, Shiinaha iyo sidoo kale Maraykanka? Maxayse labadan dal aada ugu naawilayaan in damaca dowladda Iiraan uu hirgalo? Warbixin ayaa sidoo kale ku eegi doonaa barnaamijkan. Kooxda lagu magacaabo Ansaarullah ee Xuutiyiintana waxay ku dhawaaqeen in ay bilaabayaan weeraradii Badda Cas ee ka dhanka ahaa maraakiibta ku socota dhinaca Israel iyo sidoo kale kuwa reer galbeedka ee gacansaarka la leh arrimahaasi, waa dhinaca Israel. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ku aadan war ka soo baxay Maraykanka oo la xiriira in ay soo dhoweynayaan heshiiskii Kurdida iyo dowladda Axmed Sharac ay gaareen ayaa sidoo kale barnaamijka kuugu falanqayn doonaa. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, saaxiibayaal. Barrow Showna waa daawanaysaan. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, kusoo bira YouTube-keena oo subscribe saara. Iyo 10-ka bisha Maarso sanadka 2025. Soo dhowaada saaxiibayaal, una diyaar garooba taxliilinta wararkaasi oo dhan. Xalay waxaa telefishinka Press TV ee laga leeyahay dalka Iiraan la hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Iiraan Mascuud Pezeshkian oo sheegay in aysan diyaar u ahayn dowladdiisu wax wada hadala oo ay la gelayso dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Donald Trump oo ku saabsan arrimaha nucleerka iyo sidoo kale xiriirka labada dal oo muddo dheer calaaqaadka Dahraan iyo Washington uu meesha ka maqan yahay. Madaxweynaha Iiraan waxa uu sheegay in marnaba diyaaraysan u ahayn inay qayb ka noqdaan wadahadal u muuqanaya dowladda Iiraan in lagu handado, islamarkaana aysan iibsan karin madax banaanidooda iyo sidoo kale horumarka iyo hiraalka ku taagan shacabka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Iyadoo arrimahaasi laga duulayana, wadahadallada Maraykanka uu naawilaya ee hadda u muuqanayaan in aanay noqon karayn wax suuragala. Horey Madaxweyne Trump ayaa u soo jeediya dowladda Iiraan inay qayb ka noqdaan wadahadal labada dhinac ay yeelanayaan oo dib loogu furayo wadaxaajoodka arrimaha nucleerka, taasi oo Iiraan ay ku tilmaantay in Maraykanka inta arrintaasi uu si gaara u naawalayo aanay suuragal ahayn inay ka qayb galaan wadahadalkaasi. Waxaa laga baqdin qabaa in hadda Iiraan ay wajahdo cunaqabatayn kale oo dheeri ah, in sidoo kale laga qaado tallaabo military. Isla wararka Iiraan haddii aan sii eegana, hogaamiyaha dowladda Shiinaha Jinping ayaa waxa uu qorsheynayaa in Jimcaha kulan uu ku qabto magaalada Beijing ee caasimada dalka Shiinaha. Wadahadalka ayaa lagu gorfayn doonaa waxaa laga yeeli doono dhibaatada Iiraan ay ka dhaxli karayso cunaqabatayn kale oo dheeri ah uu kusoo rogo dowladda ay kusoo rogto dowladda Maraykanka, taasi oo la xiriirta in Iiraan ay ka tanaasusho gaaritaanka yoolkeeda samaysashada hubka waxgumaada ee nuclearka, taasi oo Maraykanka ay hadda si weyn u diidan yihiin. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galaya madaxda sare ee dalalka Ruushka, Shiinaha iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Dhinacyadan ayaa si weyn diiradda u saari doona waxaa laga yeeli doona cunaqabataynta Maraykanka uu damacsan yahay in uu Iiraan saaro. Sanado badan oo aada u badan ayaa Maraykanku waxa uu cunaqabatayn dheeriya ku hayaa dowladda Iiraan, iyadoo lagu haysto arrimaha la xiriira samaysashada nuclearka. Iiraan ayaa sidoo kale waxa ay saameyn ku leedahay Bariga Dhexe, waxaana ay arrintaasi caqabad ku tahay baa layidhi jiritaanka Israel. Dowladda Ruushka iyo Shiinuhu waxay hadda ka mid yihiin labada quwadood ee sida weyn ula tartamaya reer galbeedka ee Maraykanku uu horfiiqa u yahay, laakiin hadda waxay u muuqataa Iiraan in loo diyaarinayo quwad kale oo ka soo baxaysa Bariga Dhexe, taasi oo Maraykanka Israa'il ku noqon karaysa caqabad weyn. Wadahadalladan waxay ku soo aadayaan iyadoo canshuuraha ay isku kordhiyeen dowladaha Washington iyo Beijing, islamarkaana Ruushka hadda loo garab raariciyo marka la fiiriyo dhinaca Maraykanka oo la doonayo arrinta dagaalka Ukraine ee uu ku dhigbaxay in lasoo gabagabeeyo, iyadoo muddo bilah hadda la filayo dagaalka ka soconaya Ukraine in xabad joojin laga gaaro. Waxay hadda wadahadalladan u muuqanayaan mid ka caraysiin doona Washington iyo maamulka Trump, sida wararka taxliiliyaashuba ay tilmaamayaan, islamarkaana uu ku waramayo telefishinka Al-Jazeera. Waa kulan weyn oo Jimcaha caalamku indhaha ku qaban doono, waana tillaabo kale oo ka dhan ah damacii Israa'il iyo Maraykanka ee ku aadanayd in la curyaamiyo wax soo saarka nucleerka iyo gaaritaanka hadafka samaysashada hubka loo yaqaano aslixatu dimaaru shaamil ee samaynayaan dowladda Iiraan. Horey Ayatullah Cali Khamenei ayaa ugu dhawaaqay inaysan suuragal ahayn in wadahadal ay ka qayb galaan Maraykanku uu doonayo, islamarkaana meesha ay ka saaraan samaysashada hubkooda nucleerka. Arrintan ayaa waxa ay uu ka sheegay xilli kulan uu la yeeshay mas-uuliyiinta sarsare ee dalkiisa, gaar ahaan hogaamiyaasha aqalada shacabka iyo sidoo kale hay-adaha fulinta iyo amniga dalka Iiraan. Haddii aan kusii socdo wararka Bariga Dhexana, wadahadaladii ka soconaya Dooxa ayaa hadda waxay u muuqanayaan in la isku mari layahay oo dhinacyada mid walba uu miiska soo saarayo go'aano culculus oo kan kale fulintiisa ay ku adag yihiin. Wadahadalladan ayaa u dhexeeya xubnaha ka socday matalayaasha Xamaas iyo sidoo kale dhinaca kale ee kasoo horjeeda ee Israel. Xamaas waxay doonayaan wadahadalka wejiga labaad in la guda galo, laakiin Israel ayaa naawilaysa in la ballaariyo arrintaasi. Maraykanku waxa ama wejiga koowaad la ballaariyo, laakiin Maraykanka ayaa ku doodaya in ay muhiim tahay in meesha xabad joojin lagu qaato oo nabaddu ay sii socoto. Inkastoo wadahadalladu ay soconayaan, haddana ciidamada Israa'il ayaa weerare ka geysanaya meelo ay ka mid tahay Khan Yunis, oo lagu soo waramayo inay dhowr qof ay ku dileen oo ka mid ah dhinacan iyo dhulka Xamaas ay gacanta ku hayso, iyadoo sidoo kalena lasoo warinayo isbitaalada qaar oo ay Hilaal iyo Macmadaani ay ka mid yihiin in hadda ay wajahayaan dawlaan xoog leh, islamarkaana Falastiiniyiintu ay u baahan yihiin gargar kale oo xoog leh. Dhinaca Jiniinna waxaa maanta ciidamada Israa'il maalintii 51aad ay ku hayaan weerar xoog leh iyo duqeyn aan loo meeldayin, taasi oo sababtay in dhowr qof oo rayida maanta oo keliya ay dhintaan, horena dad boqolaal gaaraya ay ugu dhinteen weeraradaasi oo Israa'il ay ku qaadeen Daanta Galbeed. Dagaalada ayaa u dhexeeya kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta oo wejiyada kala duwan leh iyo sidoo kale Israa'il ciidamadooda, iyadoo dhinaca Jiniinna ay u muuqato hadda in la iska hilmaamay. Waxaa dhinaca Falastiiniyiintu ay leeyihiin dagaaladan waxay u egyihiin guul ama gobonnimo, Israa'iiliyiintana dagaalka ilaa inta ay wadaan ayaan la sii wadaynaa ayay leeyihiin. Waxaana arrintani ku soo aadaysaa xilli wadahadalka hadda u muuqanaya in wax badan oo xiise ah uusan lahayn marka la eego sida dhinacyadan hadda gorgortanka ah ay u wadaan. Kooxda lagu magacaabo Ansaarullah ee Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa goor dhoweyd waxaa hadlay afhayeenkooda Yaxya Sariic, waxaana uu ku dhawaaqay inay bilaabayaan weeraradii ay ka samayn jireen Badda Cas ee ka dhanka ahaa danaha Israa'il iyo reer galbeedka, isagoo ku tilmaamay in weeraradaasi keliya ay joojinayaan haddii loo gudbo wejiga labaad ee wadahadalka, islamarkaana Israa'il ay si dhaba u aqbasho inay ka baxdo magaalada Qasa deegaanada ciidamadoodu ay ka joogaan. Waxaa sidoo kale Yaxya Sariic uu tilmaamay in xabad joojinta marka laga yimaado Israa'il ay ku qasban tahay inay fasaxdo gaadiidka sida shaxnadaha gargaarka ee doonaya inay gadaan magaalada Qasa, taasi oo hadda ciidamada Israa'il ay diidan yihiin xilli xaalado adag oo bani aadanimo oo qallafsan laga soo warinayo magaalada Qasa xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Xaaladda ayaa iminka uga muuqanaysa magaaladaasi inay tahay mid adag, waxaana arrinta Xuutiyiintu ay noqon karaysaa mid kale oo wadnaqabad ku noqonaya reer galbeedka iyo Israa'il, iyadoo horey dhowr jeeroo hore ay gantaalo ugu duqeeyeen maraakiib waaweyn oo maraya biyaha caalamiga ee Badda Cas. Xuutiyiinta waxay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqyada loo yaqaano Mixwar al-Muqaawama ee ka dagaalamaya.
Bariga Dhexe, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeeda Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Weeraraha horey loogu iyaga loogu jawaabaya ayaa lagu qaaday meelaha ay ka mid tahay Xudayda, oo ah dekad istaraatiiji ah oo ay gacanta ku hayaan kooxda Xuutiyiinta ee magaalada Sanca iyo in badan oo ka mid ah Yemen gacanta ku haysa. Kooxdan ayaa waxay sidoo kale gacansaar la leedahay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Ugu dambeyntiina, xogayaha amuraha dibadda dalka Maraykanka ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan wadahadalada iyo weliba is-afgaradka ay gaareen kooxda Kurdiyiinta ee dalka Syria iyo sidoo kale dowladda sharciga ah ee uu hogaaminaya Axmed Sharac ee fadhigeedu yahay magaalada Dimishiq. Waxa uu ku tilmaamay Maraykanku in mar walba ay diyaar u yihiin malaf kasta oo amni oo la furo, islamarkaana waxa uu qeexay in geediga dalka Syria hadda uu jihaystay ee xagga nabadda Maraykanku ay gelinaysay iyo didiilo weyn. Waxay arrintani ku soo aadaysaa iyadoo dowladda Axmed Sharac ay wadahadallo la gashay kooxda Kurdiyiinta iyo sidoo kale kooxda kale ee Duruusiga ah ee duleedka magaalada Dimishiq degan, iyadoo wararka qaarna ay tilmaamayaan hadda wadahadal in lala furayo kooxda kale ee Calawiga ah ee degan Darduus iyo Xamiim iyo Laadiqiya, oo ka mid ah meelaha ugu weyn ee taageerayaasha Bashaar al Asad ay joogaan. Akhyaartaynala socoto ay tabintii iyo taxliilkii wararkii ugu dambeeyey ee amniga, siyaasadda iyo Bariga Dhexe xilligan barnaamijkan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheer intaa dheer aad u heshaan, kusoo biira bogagayga arrimaha bulshada sida Facebook, oo Facebookeena pageka follow dheh, islamarkaana dhinaca YouTube-ka subscribe saar. Aad baad u mahadsantihiin. Waa Cabdicasiis Barrow idileh nabadgelyo.